Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Abokor Dubbe oo uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiirada xilalka loo kala wareejiyey, agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horey munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo Cismaan Abokor Dubbe, wasiirka cusub ee wasaaraddaasi.
Intaas kadib, mudane ra-iisul wasaare, waxaa ii farxada inaan maanta ka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo ah anigu portfoliyadii hayay, aan ku wareejiyo wasiirka cusub walaalkay Cismaan Abokor iyo wasiir ku-xigeenka Cadaala inaan ku wareejiyo. Waxay ii tahay farxad oo alxamdulilah maanta inaan soo gaadho, oo xil mar walba intaad doonto ha uu yahay aakhirkiisu inaad wareejiso. Mudane ra-iisul wasaare, haddaan warbixin kooban kaa siiyo, wasaaradda waxay ka kooban tahay saddex wasaaradood. Adduunka marka loo fiiriyo, laga yaabee Soomaalidu inay warfaafintu u tahay muhiim, laakiin labada garab ee kale ayaa maanta adduunka ka horeeyo, meel kasta ka dhisan. Dalxiiska haddii la dhaho, halay fadhiisiyo gabadha meel, halay siiyo kursi. Dalxiiska iyo dhaqanka waxa weeye portfoliyooyin aada iyo aada muhiim u ah weeye.
Taa ku shaqaynaysaan waan idinla mid noqon doonaa, waan idinkala qayb qaadan doonaa, isku saxan baynu wax ku cuni doonaa. Gabagabadii iyo guntii waynu isu dambaynaynaa, waynu wada sheekaysanaynaa. Iminka waxaa laga yaabaa inaan dhowr qof ka aqaano, laakiin waxaan rajaynayaa maalinta wasaaradda ka tegayo jawi jawigan ka duwan. Kolley kulley ibna untaa wain daalat salaamatu, qofku waktigu doona ha jooge, maalinuun baa la odhanayaa way kaa dhamaatee, soo bax. Marka maalintaa jawiga jawi ka duwan inaynu ku kulmi doono ayaan rajaynayaa.
Waxaa munaasabadda soo gunaanuday ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ku ammaanay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta waxqabadkiisii xukuumadda. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Waxaan filayaa waa wasiirkii afraad ee aan xil wareejintiisa kasoo qayb galo. Markii March 21-keedii 2017 ee xukuumadda la dhisay, waxaa waagaa Allah u naxariistee Injineer Yariisow ayaa uu ahaa wasiirkii u horreeyey. Wasiirkii labaad ee aan xilka u kala wareejiyo wuxuu ahaa Ambassador Daahir Maxamuud Geelle. Wasiirkii saddexaad wuxuu ahaa Maareeye. Wasiirka afraadna waxa weeyaan Professor Cismaan Abokor. Waa wasaaradda ahmiyadda weyn ee ballaaran leh. Kasokow xil wareejinaha iyo inaan soo eegay waktigaa qaybaha ee kala duwan, marar kale oo kormeero shaqo aan u iman jirayna way jirtaa. Waxaan qirayaa isbeddelka ka muuqda wasaaradda, ha noqoto istuudiyadaha qaybaha kala duwan ee lagu kordhiyey, baaxadda hadda ay wasaaraddu leedahay iyo horumarka ay intaa gaadhay. Sababtu waxa ay tahay in xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee hadda iminkana wejiga cusub ee laba kaclaynta ah gashay iyo derdergelinta shaqada ay meel wasaarad kastoo dowladda ah oo aad tagtid aada isbeddelka ugu arkaysaa, hadday dhahay dhinaca siyaasadaha, hadday dhahay dhinaca shuruucda iyo aasaaska dowladnimada, hadday tahay maxaa lagu soo kordhiyey dhismaha, hadday tahay dadka iyo aqoonta iyo tababarka loo sameeyey maxay u korodhay. Intuba waxa ay ka turjumaysaa aragtida dheer.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay?
Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.